Halkan Hargeysa oo aanu joogno cid badan oo Soomaaliya ayaa ku nool. Waxaynu kala yeelanaynaa dano, xuduudo, calan, lacag, difaac iyo arrimo dibadeed, laakiin wax badan oo aynu wadaagayno ayaa jira. Waxaa phenomena cusub ku noqday shakhsi aad iyo aad u liita, anigu aan isleeyahay waa shakhsi guri xun ku soo koray, oo ah ninka la yihahda Fiqi, oo maalin kasta cay iyo aflagaado ummadda reer Somaliland dul taagan. Intii dowladda Israa'iil dalkan ictiraaftay waxaa ka baxay qaylo badan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto. Marka ugu horreysa ummadda reer Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, wax colaada iyo wax dhib ah iyo wax xiqdi iyo xaasidnimo ay ummadda reer Somaliland idiin haysaa ma jirto. Waxaanu jecel lahay inaynu noqonno walaalo ku wada noolaada Geeska Afrika oo iskaashada. Macnaaweedeedu maaha ama macnaheedu maaha haddii Somaliland la ictiraafo inaan jirin ehelnimadii iyo walaalnimadii dadka af Soomaaliga ku hadla ka dhexaysa. Waxaa idiin cad oo ay kow ka tahay in Jabuuti dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay, dadka dowladda Soomaaliyeed ay tahay, kilinka shanaad, dadka Kenya ku dhaqan ee dowladda Kenya ka tirsan, intaba si mug iyo manfac leh ayaynu u wada nool lahay iyada oo aan wax dhibi dhexdeenna ool. Jigjiga qof kastoo Soomaaliyeed baa ku noolaan karaa. Kenya waad og tihiin, Jabuuti waad og tihiin, halkan Hargeysa oo aanu joogno cid badan oo Soomaaliya ayaa ku nool. Waxaynu kala yeelanaynaa dano, xuduudo, calan, lacag, difaac iyo arrimo dibadeed, laakiin wax badan oo aynu wadaagayno ayaa jira. Sida caalamku u wadaago ama ha noqoto qaababka caalamku u dhaqmaan, waxaaba u faa'iidaa ummadda Soomaaliyeed inay dowlado badan noqoto si ay Geeska Afrika ay awood jirta iyo calamo iyo go'aamo badan iyo dowlado iskaashada u noqdaan. Taa waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed ah oo aan leeyahay colaadi idinma taallo. Waxaa caado noqotay siyaasiyiinta Soomaaliya ilaa 60kii inay gowriyaan ama ay aad iyo aad danaha ummadda reer Somaliland inay runtii xaqiraan ama hoos u dhigaan ama aanay ka dhigin dalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku hadlaa ee xorriyad qaata. Dadkii sida volunteeriga ah calankoodii iyo xorriyaddoodii koonfur bilaa shuruud u geeyey laguma ixtiraamin, lagamana xishoon, ee waxay noqotay arrin ummadda reer Somaliland lagu karbaasho ilaa iyo maanta. Arrintaana waxaanu saaraynaa siyaasiyiinta iyo dadka hormuudka ka ah magaca siyaasadeed ee Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil haddaanu imaado, aqoonsiga Israa'iil waa dowlad ka mid ah dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Xaq ayay u leedahay inay Somaliland aqoonsato. Ummaddu waxaa ka dhexeeya haddii dowlad ay ictiraafaan macnaheedu maaha in laysla wareegayo ama qolo kasta ay qolada kale xukumayso. Waxaa ka dhexayn doona masaaliix ay ku heshiiyeen. Had iyo jeer marka aynu xagga diinta ayaynu ula orodnaa arrintaa. Dad islaama baynu nahay, diinteenna qirsan, islaamnimadeedna cidaynu u daba fadhiisanaynaa. Ummadda reer Somaliland ciday u daba fadhiisanaysaa ma jirto. Laakiin masaaliixda diblomaasiga ee caalamka intaas oo dal oo islaama ayaa la macaamila Israa'iil. Dad diinteennu, dhaqankeennu iyo diintooda wax la yeeli karana ma nihin. Bug kasta oo laga qoro dadka Soomaalida ama Somaliland laga qoro waxaa lagu Qoraa inay yihiin dad diintoodana ku adag, dhaqankoodana ku adag, kuna sharfan meesha ay ku nool yihiin. Kama duwana dadkuna shalay ma dhalan. Taana inahaasaan kaga baxayaa. Waxaa phenomena cusub ku noqday shaksi aad iyo aad u liita, anigu aan isleeyahay waa shaksi guri xun ku soo koray, oo aan ninka la yihahda Fiqi, oo maalin kasta cay iyo aflagaado ummadda reer Somaliland dul taagan. Hadduu qofku meel sharfan ama guri sharfan ama dad ixtiraam leh ku soo dhex koro, marka ugu horraysa bulshada hadduu wax gudbinayo si ixtiraam iyo sharaf loo gudbiyaa. Hadduuse meel xiqdi iyo xaasidnimo iyo qof xaqiran oo bulshada la dhex keeno, calaamad buu u yahay, calaamad buu u yahay dadka, waana sababaha keenaya in ummaddani ay sii kala fogaato. Ninka keenay iyo nimanka keenayna waxaan u malaynayaa in aanay faa'iide ku qabin, dhib mooye. Ninkan la yidhaahdo Fiqi oo ah qof nolosha ku xaqiran, ku afbartay ama ku barbaaray meel aan bulshada laga hoggaamin ama aan ehel u ahayn dhaqan ahaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku sheegay munaafiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 60% in ka badan dadka reer Somaliland oo isu taagay cadceedda. Ilaa iyo hadda sida uu u hoggaaminayo dalkana, haddaannu xisbiyada nahay, weliba xisbigii uu ka helay ee talada hayay, ilaa iyo hadda qaabka uu u maamulayo waanu kula soconnaa, waananu ku taageersanaa. Sidii saddexda xisbiba ay u soo saareen waraaqaha wada jirka ah ee ay ku taageerayaan go'aamadii uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ummaddu waxay kuu dooratay inaad gaadhsiiso himiladeeda. Qof hadla iyo qof dhangaagaale meel ka hadla midna ha u joojin. Wakhtiga ay noqoto in xisbiyadu ku saxaanna, annagoo loo kala oo aan dhib lahayn ayaannu si hufan kuugu sheegi doonaa haddaynu fekerka aynu ku kala duwanaano. Laakiin waxay noqon doontaa dee mid loo kala oo aan khusayn danaha ka baxsan Somaliland. Laakiin ilaa iyo hadda xisbiyadu waxay qireen go'aamada aad qaadatay inay kugu taageersan yihiin. Adigana madaxweyne waxaan leenahay hore u soco, ka sii kordhi dadaalka. Ummadda reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan dhibi idiinma taallo ee walaalo wada noolaada oo Geeska Afrika ku wada noolaada oo dalal iyo calan iyo xuduudo kala leh uun baynu noqonaynaa. Idinkana waxaan rajaynayaa khayr iyo badhaadho iyo barwaaqo iyo nabad. Halkanna si la eg Somaliland baan u rajaynaya. Meesha leewax ka hadlaysa waa meesha kiishashkii ummadda jilicsan ee abaaruhu hadheeyeen loogu ay WFP u keentay. Shalay wixii ka dhacayay caalamka waad ogtii. Meesha aad dadka leedihiin dowlad baanu kana. Halkan aanu joogno, beenna ku sheegi maaye, teendhooyin baa lagu xereeyaa raashinkaa. Weligay qof teendhadaa dhinac waa teendho ayaa WFP ku xeraysaa. Wadda waana lasoo waana wax caana. Weli intaan 35-kaa sannadood joogay, weli kiish meel cidi dhigtay oo laga qaaday oo aan garanayaa ma jiro, anoo aan islahayn faani. Welina teendhooyinkaa buuxa. Kuwa kale ee kaydka qarankuna meel aan magaalooyin hayn baybay ka dhisan yihiin. Idina intii yaraydee dadka jilicsan loogu deeqay, nimanka maamulka sheeganayaan siday ula dhaqmaan waad arkaysay. Caalamka dhowr iyo 60 dowladood oo islaama jira. Dhowr iyo 60-kaa dowladoodba waxay la macaamilaan dad Kristiyaana ama Israa'iil. Wadaadada iyo dadka qur-aanka noo hayaa waxay noo sheegeen ilaa iyo intii diinta islaamka soo jirtay in lala macaamilaya dadka Yuhuudda, ilaa iyo diricii ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka rahmay nin Yuhuuda ee uu nebigu lahaa. Wax diidaya in lala macaamilo ma jirto. Wax kasta oo Israa'iil tidhaahdana macnaheedu ma aha in lagu raacsan yahay.
Diintayadu waa lama taabtaan, waanuna ku dhegannahay ilaa maalinta qiyaame. Cidaanu daba fadhinana ma jirto. Wixii masaaliixa ee caalamku ku shaqaystana cid noo daydi kartaa iyo cid iska kaa hortaagi kartaa midna ma jirto. Aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum.